Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay ka badbaaday qarax miino oo lagula eegtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay qarax miino oo lala eegtay gaadiid uu la socday wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Qaraxan oo gaar ahaan ka dhacay aargada kilomitir 4 ayaa dhacay wax yar un kadib markii ay gudbeen gaadiidkii uu la socday wasiirka, lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxan. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay inay arkayeen gaari hilakis ah oo halkaasi laga jiiday, kaasi oo uu qaraxu haleelay. Magaalada Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada lala eegto saraakiisha dowladda, waxaana inta badan mas-uuliyadda qaraxyadan sheegta Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa ka digay inta ka harsan doorashada inay ka dhalato qalalaaso siyaasadeed iyo amni daro. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, sidoo kalena mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ay kusoo wajahaan dalka. Gaas ayaa ka digay in qalalaaso siyaasadeed ay ka dhashaan arrimaha doorashooyinka, waxa uuna dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay in arrimaha doorashooyinka ay si mas-uuliyad ku dheehan tahay ay u wajahaan.
In si wadanku uga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo shido ka dhalata doorashada, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo danaynaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas-uuliyad ku jirto ay u wajahaan ayaa odhan lahaa. Mas-uuliyadda intada badanna waxay saaran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in wax doorasho ah oo saxa oo dadka Soomaaliya ku qanci karaan oo wixii ka soo baxay legitimate ay yihiin, credibility wanaagsanna ay international community-ga iyo Soomaalidaba ay u leeyihiin si u soo baxaan. Waxaa la rabaa waxyaaba badan in aan maaragtay aan danta gaarka mar walba keli laga fikerine, hadhowto danta guud iyo maslaxadda guud in xoogga la saaro, insha Allah.
Hadalka Cabdiweli Gaas ayaa imaanaya xilli uu dibudhac uu ku yimid heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii bishii Sebteembar ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Villa Soomaaliya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warma Shabeellada Hoose ee Cabdifataax Tawakal Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo ah mid dhaliyey khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo labada dhinac ah ayaa waxa uu u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo fadhiisan ku leh duleedka degmada Janaale. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saqdi dhexe xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ku bilowday kadib markii Al-Shabaab ay kusoo weerareen qoriga baasuukaha, taas oo dhalisay in markaa uu isu bedelo dagaal foolka fool ah muddo saacadahana qaatay. Dadka ku sugan nawaaxiga halka dagaalku uu ka dhacay oo la hadlay KNN ayaa sheegay in suuragal ay tahay in labada dhinac ay jiri karto khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, maadaama laisu adeegsaday hubka noociisa kala gedisan. Waxaa sidoo kale wararku intaas ay ku dariyaan in laba qofood oo shacab ah ay kasoo gaartay dhaawac iskahorimaadkii xalay dhex maray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday fariisin ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka degmada Janaale. Dhinaca kale waxaa saakay degan xaalada degmada Janaale oo muddo saacadaha xalay ku jirtay xaalad adag, waxaana soconaya saakay howlgal ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa fariisinkooda lasoo weeraray kuna sugan duleedka degmada Janaale, waxaana ay xireen guud ahaan wadooyinka soo galay kuwa ka baxa, gaar ahaan dhanka beeraha ee asoodooyinka, waxaana halkaas ka soconayo howlgad baaxad weyn sida ay noo sheegeen dadka halkaasi ku sugan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markan waxaan eegaynaa Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaanada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ayaa waxa ay kulamo kale ka wadaan magaalada Jowhar. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Dhanka kale, Jowhar waxaa ka soconaya kulamo kale oo ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenadiisa. Intaan ka bixin wararka Hirshabeelle la xiriirana, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in ay ayax fara badan uu baabi'iyey beero ku yaala deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Si ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in ay haatan beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabelle uu saameynta ku yeeshay ayaxa ku habsaday muddooyinkii lasoo dhaafay beerihii ay beereen beeraleyda deegaanada Hirshabelle. Ayaa waxa uu tilmaamay in dadkii beerahaasi dalagyada ku beertay deegaanada ayaxa uu soo maray ay iskaga barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen, sheegayna in ay gebi ahaanba dalagyadii ay beerteen beeraleyda ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ayaxa saameeyey ay haatan dhibaatooyin adag ay wajahayaan, xilli uu tilmaamay in ayaxaasi uu faraba'an ku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Hirshabelle degmooyin ka tirsan.
Aafada ayaxa kadib markaan samaynay xogo badan oo ku saabsan degmooyinka Hirshabeelle, waxyeeladii uu gaarsiiyey ayaxu wuxuu ka soo bilowday degmada Maxaas, sidoo kale degmada Aadan Yabaal, degmada Jalalaqsi, degmada Buulaburte, Mahadaay iyo degmada Jowhar oo ugu dambayntii uu soo gaaray. Waxyeelada uu gaarsiiyey waxaa ka mid ah daaqsinkii iyo beerihii dalagii ku yaalay dhammaanba cagta ayuu mariyey. Waxyeeladaasi marka waxay keentay in dadku barakacaan, beerihii ka baaba'een, daaqsinkii xoolihii waxay daaqaan la waayey. Soomaalidu waxay ku maamahdaa ayax tag ee la reeb, maxaa yeelay haddii ayaxu meesha maro uu baabiciyo xitaa waxaa dhacdo in uu gacanta uu meesha ugu tago, roob yar hadduu daano ay dib u noolaato. Xogahaasi inaan soo gudbinno shantaa degmo waxyeelada gaartay ee ayaxa ku saabsanayd iyo saamayntii ugu tegay inaan soo bandhigno.
Dhinaca kale ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay'adaha dhinaca beeraha in ay la soo gaaraan agabyo looga hortago ayaxa, xilli haatan ayaxaasi faraba'an uu ku hayo beeraleyda ku dhaqan deegaanada Hirshabelle.
Halkaan inaan baaq ugu jeedino dowladda federaalka ah iyo deeqbixiyaasha hay-adaha ku howla arrimaha beeraha sida FAO, inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabihii arrimahaas loogu hortegi lahaa oo ay ka mid tahay sidii ugxaantaasi ayaxu waxyeeladiisii loo baabi'in lahaa, loo buufin lahaa, inaad gacan ka geysataan. Sidoo kale dadkii beeralayda ahaa iyo kuwii xoolodhaqatada ahaa ee ayaxu waxyeeladiisi ku barakacay wax loogu qaban lahaa ayaan soo jeedinayaa. Ugu dambayntiina waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, awoodda Ilaaha iska leh, iscafiya, qur-aanka Ilaahna akhrista. Ayaxu wax loogu hortegi karo oo koowaad waxawaa Ilaah oo la baryo, waa masiibo. Dowladda federaalka iyo beesha caalamkana waxaan u soo jeedinaa baaqaas ku saabsan in sidii ayaxaas loogu hortegi lahaa ama saamayntiisii loo yarayn lahaa iyo sidii ummaddaas ku barakacday oo xoololeyda iyo beeraleyda wax loogu qaban lahaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu umahadsan yahay Bashiir. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag lala xiriirinayo in ay falal amni dare ay ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan soo diray.
Howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga, islamarkaana ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ku baadagoobayeen kooxo falal ammaandariya ka geysta magaalada Gaalkacyo, kaasoo ugu dambeeyey dil Gaalkacyo lagu geystay sarkaal ka shaqeynaya dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Ciidamada ayaa baariyaya guryaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay rag lagu eedeynaya falalka ammaandiri ee ka dhaca waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda ku xiran saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka gobolka Mudug Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku yahay in lagu xaqiijiyo amniga, isagoona intaasi ku daray in howlgalka uu sii socon doono ilaa laga xaqiijinayo amniga, wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandiriga ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli waqooyiga magaalada Gaalkacyo habeen ka hor lagu dilay sarkaal ka shaqeynaya dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Weli warka KNN ayaa dhegaysanaysaan, markana wararka caalamka. Madaxweyne Trump iyo Joe Biden ayaa weli ku hardamaya doorashada ka socota Maraykanka.
Qofna weli kuma guulaysan doorashada madaxtinimo ee Talaadadii ka bilaabatay dalka Maraykanka sababo la xidhiira tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli ka socota ilaa shan gobol oo aad u muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka ee iminka talada haya Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa labadaba guulo ka gaaray gobolladii la filayey in ay ku kala badiyaan, laakiin waxaan la kala ogaanin oo ay musharaxiintana aad isugu dhow yihiin shan gobol oo laba ama saddex ka mid ah ay go'aan ka gaari doonto natiijada doorashada. Ugu dambeenna caawa ama beri oo Sabti ah ayaa la filayaa. Gobollada Georgia iyo Pennsylvania oo dhaca dhinaca bari iyo Arizona iyo Nevada oo galbeedka ku yaala ayay saraakiishu weli tiranayaan malaayiin codada oo isugu jira kuwo boosto lagu soo diray iyo qaar ay dadka horey u sii dhiibteen intii aan la soo gaarin maalintii Talaadada. Madaxweyne Trump ayaa hogaaminaya gobollada Georgia iyo Pennsylvania, halka Biden uu hogaaminayo gobollada Arizona iyo Nevada, laakiin weli ma cadda guulaystaha rasmiga ah ee doorashada Maraykanka. Wax yar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guulo ka keenay gobollada Wisconsin iyo Michigan, ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden xalay taageerayaashiisa wuxuu u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Laakiin madaxweyne Trump isagana wuxuu shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobollada muhiimka ah ee uu shalay ku guulaystay Biden iyo kuwa uu hadda hogaaminayo, isaga oo codsaday in dib loo tiriyo, halka uu maxkamadda sare ee dalka Maraykankana ka codsaday in ay hakiso tirinta codadka ee gobolka Pennsylvania.